Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa gebi ahaanba ka hor istaagay ninka la yiraahdo Faratoon oo ku magacaaban gudoomiyaha golaha wakiilada nidaamkan in uu booqdo magaalada Caynabo iyo deegaanada hoos yimaada. Ninkan lagu magacaabo Faratoon oo dhowaan loo xiskiisamay ama qaab dumaal ah loogu guuriyey kursigii Cabdirasaaq Khaliif uu harka cad ka dhaqaaqay ee hogaaminta golaha wakiilada naflacaariga SNM, ayaa waxa uu sheegay in uu bilaabayo tallaabooyin uu doonayo in uu nabadgelyo iyo waanwaan ka dhex bilaabo meelaha hadda dagaaladu ay ka socdaan. Waxa uu sheegay Faratoon in aysan aqbali karin in dagaal qabiil laga dhigo dagaaladii u dhexeeyey SSC iyo Somaliland, sidaas awgeedna uu booqanayo magaalada Caynaba iyo deegaanada hoos yimaada. Wuxuuna sheegay in uu Habar Jeclo kala hadli doono dagaaladan, culeysyada ka dhalan kara iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee ka imaanaya. Ninkan ah hogaamiyaha golaha wakiilada nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana deegaanada SSC asal ahaan ka yimid, balse ah horgalka ugu da'da weyn uguna caqliga xun kuwa dadkooda iyo deegaankooda oo loo tashanayo dhex fadhiya halkii looga tashanayay, ayaa waxa uu u arkayay in qeyb ahaan uu ka da'wan yahay dhalinyarada kale ee Inakoore, Indho Indho iyo kuwa la midka ah, balse looga baahan yahay isaga in uu qaado tallaabo odaynimo oo uu isku muujinayo. Balse safarka uu sheegay in uu ku tegayo magaalada Caynaba ee gobolka Sool waxaa si weyn u dhibsaday hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Saleebaan Gaal. Labada ninba waxay u arkaan in Faratoon uu booqdo magaalada Caynaba inay tahay ceeb xoog leh, guul darro iyo sidoo kale in ay u muuqato fashil iyo sidoo kale jab muujinaya inay marayaan heerkii ugu dambeeyey. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka liidato, isaga oo dantiisa keliya ka fiirsanaya dhammaanba tallaabooyinka la qaadayo. Haddaba maxaa loogu diiday Faratoon? Maxay tahay qorshayaasha gaarka ah ee Muuse Biixi iyo sidoo kale Saleebaan Gaal arrintan ay isaga kaashanayaan? Tallaabada koowaad waxa ay tahay in ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal uu u arko in ninka la yiraahdo ee aagga ee Faratoon in uu booqdo Caynaba ay asaga ku tahay ceeb iyo fadeexad, maadaama isagu uu diiday booqashada Caynaba ama Qorilugud midkoodna, uuna sheegay inuu yahay nin oday ah oo aan ka bixi karin dagaalada socda. Balse Faratoon oo da'diisu aad u weyn tahay in uu aaggaas tago waxa ay muujinaysaa in dhinacyada kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Saleebaan Gaalba ay waajib ku noqonayso in iyaguna markooda ay booqdaan aagagaas, taas oo uu diidan yahay ninkan la yiraahdo Saleebaan Gaal. Waxaana taas ay sababtay in uu ka dalbado Muuse Biixi in sidoo kale ninkan odayga ah uu ka hor istaago booqashada aagagan iyo wax walba oo waanwaan ah oo uu samayn lahaa. Arrintaas waa sababta ugu muhiimsan ee uu u diidayo ninka la yiraahdo Saleebaan Gaal in uu tilaabadan qaado ee ninkan lagu magacaabo Faratoon. Muuse Biixi isaguna dan kale ayuu ka wataa diidmada Faratoon. Dantaasi waxay tahay in isaga oo ah hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu booqan waayey ciidamada ku sugan aagaga dagaaladu ay ka socdaan. Ciidanka naflacaariga SNM-na arrimahaas ay si walba uga niyad jabeen, islamarkaana ay ugu fashilmeen. Tallaabooyinka ay qaadayaan, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana mar walba waxay ka dhigayaan in la joogo xilli lama huraana iyo sidoo kale waqti ku habboon in jawaab rasmiya laga bixiyo dhammaanba dhacdooyinka iyo waxyaabaha gaarka ah ee deegaanka saameynaya. Naflacaariga SNM ayaana.
Waxa uu u arkaa hogaamiyahooda Muuse Biixi in tani ay ceeb ku noqon doonto, isaga oo aan aagagaas booqan haddii uu tago Faratoonna ay tahay fashilka Muuse Biixi, isaguna dantiisa gaarka ah ayuu ka wataa. Waxaase jirta arrin ka duwan labada aragtiba oo ay baraha bulshada iyo dhallinyaradooda u dhiibeen, sababta Faratoon ay ku celiyeenna ay u sheegeen. Maadaama haddii warkan sida saxda uu bannaanka u soo bixi lahaa ay ka caroon lahaayeen dhallinyarada Habar Jeclo ee aagagaas ku sugan iyo nidaamka naflacaariga ciidamadiisa ee aagga Caynaba jooga, sidoo kalena odayaasha deegaanadaasi ay arrintan diidi lahaayeen. Waxaa jira war ay ku bahdilayaan odaygan horgalka ah oo ay carrada mariyeen. Warkan ayaana waxa uu yahay in ay ka cabsi qabeen ninkan lagu magacaabo Faratoon iyo qaar ka mida dhallinyarada la shaqaynaysaahi in ay jaajuusaan ciidamada xaq u dirirka SSC. Weliba Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal kuma dhiiran karaan inay sheegaan in uu ninkan Faratoon lagu magacaabo jaajuusi lahaa ciidamada, balse waxa ay leeyihiin qaar ka mid ah dhallinyarada la socota waxay xiriir toosa la leeyihiin dhankaas iyo ciidamada SSC. Taas ayaana waxay sheegeen inay kaga cabsi qabaan in ciidamadan SSC ay si rasmiya u helaan xogta ciidamada naflacaariga SNM ee aagga Caynaba ku sugan. Sidaas awgeed ayayna sheegeen in uu Faratoon qorsheynayay haddii uu tago Caynaba inuu tago aagga ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka ee SSC haddii ay u suurageli karto, umaba suuragelayse. Balse intay iyagu ugu talagaleen waxay tahay inuu booqdo ciidamada naflacaariga SNM, sidoo kalena uu booqdo halka ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka lagu aruurinayo aagga Caynaba. Labadaas meelood base waxay sheegayaan Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal in xog badan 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 ay ka helayaan dhalinyarada isaga ka garab shaqaynaysa, oo ilaa iyo hadda inta ay og yihiin qaybtood ay xiriir dhow la leeyihiin kooxahaas oo ay faamil ahaan, qoys ahaan iyo qaraabo ahaanba isugu xiran yihiin. Si uusan Faratoon iyo saaxiibadiis u gudbin xogtaas una helin ayayna sheegayaan in ay ka hor istaageen. Ceebta taas diideysa ayaase waxay tahay in ninkan lagu magacaabo Faratoon ay saaxiibo dhow yihiin Ina Cambaashe, isla markaana uu kala shaqaynayay sidii uu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaana la isweydiinayaa haddiiba Mahad Cambaashe weli sarkaal uu yahay oo ciidan weli haysto uu aagaga joogo, maxay ka dhigan tahay in Faratoon xog laga qariyo? Ma xogta uu hayo Mahad Cambaashe ayaa Faratoon ka qarsoon? Waa mid waxba kama jiraan ah, ma aha arrin wax ka jira. Waxaana tani keliya ay bannaanka soo dhigaysaa in naflacaariga SNM ay sii baaba'ayaan, sii burburayaan, sii fashilmayaan, ayna ka hayaan dhulbahantihii la yaqaanay. Faratoonkan ina kooroo wareersan iyo indhaindhaha xaaladiisuba ay marayso halista ee daroogada iska badiyey. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo bahdilka Faratoon.